Qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee ka qaxay dalka Ukraine kadib markii dalka Ruushka uu ku qaaday duulaanka xilligii dambe ee xalay ayaa waxa uu gaaray magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, iyaga oo ka tegay dalka Poland, waxaana ay ka mid yihiin Soomaali badan oo Jarmalka maalmihii lasoo dhaafay gaaray. Maxamed Cabdi Gutaale waxa uu ka mid ahaa Soomaalidii ugu horreysay ee ka qaxay dalka Poland ee usii gudbay dhinaca dalka Jarmalka, gaar ahaan magaaladiisa Berlin. Waxa uu khadka teleefonka ugu warramay wariyaha VOA da qaaradda Yurub, Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Waxaan soo gaarnay xalay waqti dambe ayaa soo gaarnay, alxamdulilah, annaka nabad qabna.
Waa gartay. Yaa kula socda adiga markaa?
Aniga iyo waxaa ahayn iyo lix wiil oo kale, anaa todoba ku ahaa.
Waa gartay. Marka Soomaali kale miyaa jirta oo idinkaga horreysay Berlin?
Aad iyo aad, aad iyo aad, dad badanaa naga soo horreeyeen. Anaka si loo soo kala horreeyey oo Poland loo soo kala galay ayaa dadka usoo kala hormareen. Qaaraa nasiina iska nastay, aad u daalnaay oo hore usoo soco waayey. Qaar safarkooda way sii wateen, horey usoo gudbeen oo Poland way kasoo gudbeen. Qaar kalena weli Poland ay ku sugan yihiin. Qaar yar oo aan farakutiris oo aad aan u badnayn dhinaca Ukraine ay hadda ay weli kasoo dhamaahayaan. Marka alxamdulilah, laakiin Soomaalida inteeda badneed waxa waaye way kasoo gudubtay xadkii Ukraine, waxay usoo galeen Poland. Intooda badan hadda Poland ay weli ku sugan yihiin, inta kalena way soo gudbeen oo waddamadan kale usoo gudbeen oo Jarmalka.
Waa gartay. Dadka marka kula socday, waxaad sheegtay inaad ilaa 7 qof ahaydeen. Yaa idin caawiyey inaad soo gaartaan dalka Jarmalka?
Runtii waa ragaa naga soo horreeyey oo annaka horteen usoo baxay. Marka Poland markaa kasoo tagnay, aday dhowr meelood oo ilaa Poland gudaheedaan imaanay oo aan basas kala duwan ku imaanay. Kadib taxi aan kasoo qaadanay. Marka laba taxi aan ku imaanay Berlin.
Ciidanka xuduudaha wax dhibaato aad kala kulanteen mala miya labada dhinacba?
Maya, maya, wax dhibaata oo aan kala kulan ma laha, alxamdulilahi. Markaa Poland joogana si fiican noola soo dhaweeyey, aadaa noola saaciday, basas free ahaan helnay. Marka Berlin aan imaanana si nabadgelyahan kusoo galnay, wax dhibaata oo kala kulan ma laha.
Waa gartay. Marka hadda xaggee degantihiin? Ma dadkii eheladiina ahaa ama asxaabtii kale ee Soomaalida ahayd ayaa la degantihiin, mise dowladda ayaad isku dhiibteen?
Maya, runtii annaga hadda isla socona todobadeeni, annaga xataa hadda waa iskala qaybinay. Dad waxaa jiray markaasi dadkoodii soo dhaweyhayeen, asxaabtooda qaar, familkooda. Marka annaga laftarkeena iskala qaybinay oo dadkii markaasi dadkii soo dhaweyhayeen dadkoodii raaceen, kuwii markaasi annaga naga tirsanay oo dad lahayn markaas oo meesha iska soo baxane, dadkii markaasi dad ay soo dhaweyhayeen raaceen. Marka hadda dowladdaas ku dhiibna ma lahan, asxaabtii iyo qaraabadii markaasi joogtay Berlin hadda la kala joognaa.
Maxaa idiin qorshaysan markaa?
Runtii horta marka hore waa hala nastaa leeyahay, kadib insha Allah qof walba markaas asiga qorshihiisa.
Waayahay, safar dheeraad soo gashay oo maaragtay kasoo bilaabanayay magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Waxaad soo martay Poland, muddaad joogtay, adiga iyo asxaabtaadaba hadda Jarmalka aad ku sugan tihiin. Markaad dib u eegta dadka kale ee Soomaalida ee weli ku xayiran Ukraine, wax warama iska haysaan?
Runtii horta dadkii waxaa jiro group lagu midaysan yahay, Ridwaano. Groupkaasaa mar walba lasoo dhigaa qofkii markaasi waxyeeleysan amba xanuunsan aba meel ku go'doonsan. Markaasaa meeshaasi qofkii marka qaabkii loogu gargaari lahay amba qaba lahay lasoo dhigaa, halkaasaa tala laga baxshaa. Qofkii markaasi kaleeto meesha joogo oo wax u qaban karo, qofkaas caawi karo, markaas groupkaasaa lagu gudbiyaa. Marka alxamdulilah hadda ma jiro qof dhiban oo hadda Ukraine dhinaciisa joogo oo hadda lasoo sheegayo ma jiro haddeertaan aan aragnay. Marka inta badanna way kasoo gudbeen.
Waa gartay. Qoysas Soomaaliyeed oo haween ama caruur maaragtay ay ka mid yihiin oo ilaa hadda soo gaaray Jarmalka ma ka warhaysaa?
Ha, way jiraan, ha, qoys soo gaaray way jiraan. Marka waxaa la sameynaya dadka ilmaha leh oo ilmooleyda ah, waxaa la marsiyahayay meel gooni ah oo gawaariya lagu gudbihaya ayaka, maadaama ay ilmeelo yihiin si gooniha loo ixtiraamayey. Meelaha hadda ay kasoo baxayeen dhalinyarada oo xerooyinka ah oo kontaroolada badan oo dhibaatada iyo silca saa'idka ayaga inta badan ma maraynin. Marka gaariyaasha inkastoo ay aad ugu jiraan jam ay ugu jiraan, haddana dhinacaasa ayaka loo ogolaa in la marsiiyo oo ilmihii dhiibana tusinayeen, dhahayeen ilmahana wadana dhinacaas adag mari ma karno, waa loo ogolaanayay.
Waayahay, ugu dambeyn meeqa saaca idinku qaadatay safarka Poland iyo Jarmalka, gaar ahaan Berlin?
Waa 8 saacad aan ugu qaadatay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Guutaale oo ka mid ah Soomaalida ka qaxday dalka Ukraine ee u tallaabay Poland, haddana ku sugan magaalada Berlin ee dalka Jarmalka.